Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysta xeridhigta Burco oo kulan warbaahineed isku yimi xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ayaa awaamiir kala duwan ka soo saaray xoolaha lagu qali doono xeridhigtaasi cusub. Waxaana sheegeen in laga qaadi doono adhiga 10 laana, halka loodana ay sheegeen in laga qaadi doono 60,000 oo laana, sidoo kale geelana ay ka qaadi doonaan 80,000 oo laana. Waana kuwa mas-uuliyiintaasi oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Waxaa laga bilaabo maanta bilaabmi doonta tacriifad yar oo ay isla garteen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dowladda hoose iyo Tayib. Waxaan dadweynaha runtii u soo jeedinaynaa ama kuwa kawaanka wax ku qasha aan u soo jeedinaynaa tacriifadaasi oo dhan walba laga eegay oo aad iyo aada u macquula, si nadaafadda iyo wanaagga meesha iyo kordhintu inoogu sii socoto, in la bixiyo. Oo iyagana u soo jeedinaya kuwa qalaa xoolaha ishinka loo yaqaano, geel iyo lo, in iyagana loo dhisay kaabadii ay ku qalayeen xoolaha. Laga bilaabo bisha 5teeda, neefka xoolaha ah ee lagu soo qalo meel aan ahayn kawaanka, khaasatan ishinka, in aanu tallaabo adag ka qaadi doono.
Xagga caafimaadka hadday tahay iyo xagga fayadhowrka labadaba, waana arrin muhiim u ah bulshada reer Burco oo dhan inta ka shaqaysa xoolaha gowraceeda inay u hoggaansanaato awaamiirta ka soo baxay dowladda hoose iyo gobolka ee ku aadan in si toosa loogu qalo halkaa xoolaha, si fayadhowrkii magaaladu uu kor u kaco caafimaadkiisii. Waxaana mamnuuca in meelaha gaara ee aan halkaa ahayn inaan lagu qali karin xoolaha. Ciddii lagu halkaa lagu arkaana cid sharciga ka hortimi inay tahay.
I'd like to thank the central government of Somaliland, thank the governor and his good office of Burao, thank the mayor of Burao and his office, thank the people of Burao for their support and understanding. The need to improve the livestock and meat industry here in Burao, Somaliland is very important, and the realization of the government.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.